Iminka single baan ahay anigu. Isheg, laakiin married waan soo maray, alxamdulilah, ciyaal waan haystaa.
Xabadda ha igu cayina dee, dad badanaa og anigana inaan single ahay. Maxaad kaga qabanaysaa gabadha la oran Somaliland haddaad tahay, Dir Dhaban seed uga shaqaysaa iyo Jabuuti? Bal ii macnee. Kulley TikTok aad ku aragteen Jabuuti arrimo ka dhacay kasoo qayb gashana waad ku aragteen, waana reer Jabuuti, waana gabadh qurux badan oo aad u shidan, waana reer Somaliland. Xamdi waa tuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo channelkaagaba. Intaa kabacdi, runtii aad baan kula socdaa, maasha Allah, dhaqaaqaaga iyo fiidooyadaada beautiful ee quruxda badan leh. Xamda Mulki, magacaygu waa Xamda Xuseen Cabdilaahi Roble, waa gabadh weriye ah oo reer Somaliland. Sidoo kale su-aalaha adiga ay weydiin doona, insha Allah.
Intaasaad kusoo kobaysaa. Xamda, ma single?
Haddaan bilaabo maanta oo dhan ma dhamaynayo.
Noloshaadana aad nooga waran.
Iminka single baan ahay anigu. Isheg, laakiin married waan soo maray, alxamdulilah, ciyaal waan haystaa.
Xabadda ha igu cayina dee, dad badanaa og anigana inaan single ahay. Maxaad kaga qabanaysaa gabadha la oran garaale hada? Waxaan u dhaafayaa su-aalaha professionalka. Somaliland haddaad tahay, Dir Dhaban seed uga shaqaysaa iyo Jabuuti? Bal ii macnee.
Horta Somaliland, arrinta Somaliland, gabadh reer Somaliland aan ahay, dowladda Somaliland in badan kasoo shaqaynaysay, dhinaca siyaasadda qayb kaga jirta, dhinacna journalistka. Diri Dhabana waa xeer Ciise baynu u imanay maanta oo reer Jabuuti oo dhan iyo wafdi. Horta waxaa yimiday wafdi reer Somaliland, wasiiraa yimiday. Sidoo kale waxaa yimiday wafdiyo reer Jabuuti oo wasiir ay ka mid yihiin, sida wasiir Hibo oo kale. Sidoo kale waxaa xiisaha aad u badan xeer Ciise iyo xalfadan ay kaga duwan yihiin xalfadihii hore een joognay, sidii tii Caysha oo kale. Reer Jabuuti oo dhan ayaa runtii yimiday oo dad aad u badan oo ku dhowaad 500 oo qof, haddaanay kaba badnaynba, I think so, haddaanay kaba badnaynba tiradooda ku qiyaaso. Marka arrintaas Ciis oo dhan ay halkan iskugu yimaadeen, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, waxay noqotay arrin aad soo jiidasho badan oo soo jiidashana samaynaysaa. Sidoo kale daawadayaashana waxaan leeyahay la socda channelkana, kala socda insha Allah munaasabadaasi socon doonta Sabtida iyo Jimcaha.
Sax. Aniga ayaa xeerka uga warrami doona inta kale wariyaha aadka u shidan. Anigana waxay ii noqon doontaa qof aan ku tiirsado oo wariyaha halkan jooga ee YouTube-ka warka idinka soo tabinaya aad ayuu u yaraa, inkastoo ay jiraan adeecadihii dawliga ahaa ee adeecaddii Jabuuti ay joogto iyo kuwii Etoobiyaba. Warar sidan u goosgoosan inaan nii soo tubinno halkan ayaan idinka wadi doonaa. Daawadayaal, waad mahadsantihin. Xamdi, adigana waad mahadsan tahay, channelkaagana diyaar aan u ahayd.
Insha Allah, Mulki Mediana insha Allah waan idinku soo dhaweynaa, labadaba waad kala socon doontaan insha Allah.
Mulki Media waxaa igu xidhan, waxaan idin leeyahay like u saara, subscribe-ka ha iloobina.
Reer Jabuuti, we love you guys.
Thank you.
Thank you, welcome.
Ka waran?